Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ay xilligan ay isku urursanayaan deegaanka Awdiinle oo ku yaalo gobolka Baay. Waxay u diyaar garoobayaan sidii ay u weerari lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kadib waanwaantii iyo wadahadaladii laga dhex bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadaasi oo fashil iyo natiijo la'aan kusoo dhammaaday, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo diyaarinayso ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala tageen kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe waxa uu doonayaa kursigaasi in isaga loo xiro oo la siiyo, halka Villa Soomaaliya iyadana ay markaasi doonaysa musharaxiinta kale inay qaataan. Xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay isku reer ay yihiin Aadan Madoobe iyagana waxay kasoo horjeesteen in kursigan Aadan Madoobe loo xiro. Macluumaadkaasi iyo xogahaasi oo dhammaystiran ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamadii ka tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed islamarkaana ka baxsaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxay u diyaargaroobayaan dagaal guud oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyey inay ka badan yihiin 1000 askari, islamarkaana waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xiriira in ay markaasi weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno waqti xaadirkan waxay tilmaamayaan in waanwaan iyo wadahadal markaasi laga dhexwaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamadan ay fashil iyo natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen, islamarkaana ciidamadan ay xilligan isku diyaarinayaan sidii ay weerar ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaal dhaqan oo horey markaasi ula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena markaasi ay isku reer ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka, madaxweynihiis casile ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaana waxaa la shaaciyey oo la tilmaamay in markaasi natiijo la'aan uu kulankoodii uu kusoo dhammaaday, islamarkaana ay dib ugu laabteen goobihii kala duwanaa oo ay ka yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada laba qodob u qabtay. Midda koowaad waxay tahay, kow, ciidamadan in ay markaasi ay isdhiibaan, sidoo kalena ay soo galaan gacanta dowladda Soomaaliya. Labo, in ciidamadan lala dagaalamo, sidoo kalena qoryaha iyo hubka ay sitaan laga furto, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo. Taas ayaana sidoo kaleeto waxa ay tahay mid aada u adag. Kadib dadaallo iyo kulamo isdaba joog ah oo soconayay ayaana natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil kusoo dhammaaday. Waxaa sidoo kaleeto dadaaladan waday xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyagana doonayay in dhinacyada markaasi waanwaantan iyo wadahadalladan laga dhex bilaabo, laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay natiijo la'aan iyo sidoo kale fashil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sidoo kaleeto u amray ciidamadan in ay markaasi u diyaargaroobaan dagaal guud, laakiin ciidamadan inta aanan loogu imaanin deegaanka lagu magacaabo Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay ayaa iyaga qudhoodu waxay markaasi ay bilaabeen durbaba diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto in ay markaasi weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca Baydhabo iyadana diyaargarow xoogan ayaa ka soconaya oo ciidamada militariga Soomaaliya xilligan heegan buuxa ayaa la geliyey, islamarkaana waxa ay markaasi u diyaarsan yihiin sidii isaga difaaci lahaayeen weerar kastoo markaasi kaga yimaada ciidamadii hore uga tirsanaa kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana xilligan ku sugan deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay. Duleedka magaalada ayaana sidoo kaleeto waxaa loo diray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana amar lagu siiyey in ciidamo aysan soo gudbi karin, islamarkaana difaacyo adag ay xirtaan. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in dagaal uu mar kale uu ka qarxo gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxay markaasi ay dareemayaan culeys siyaasadeedkii ugu dambeeyey, ma rabaan inay isdhiibaan oo ay u gacan galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaanay sidoo kaleeto ciidamadan markaasi ka go-an in ay dagaalamaan iskana difaacaan wax kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale ciidamada waqti xaadirkan ay ku jiraan diyaargarow ayaana sidoo kaleeto durbabo markaasi soconaya. Waxaana uu xaalku u muuqdaa in isbeddel weyn xilligan laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanka Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay. Haddaba ciidamada diyaargarowga ku jira waynu idinla soo wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordhaa ee markana kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo waxaa kulan gaara mar kale ku yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaana waxaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaantay in uu ballantii ugu baxay, islamarkaana ballan ay horey u wada galeen ay jirtay, taasoo la xiriirta in kursiga madaxtinimo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isaga la siiyo, halka markaasi isagana gudoomiye Aadan Madoobe uu ballanta uu qaado uu fuliye ay ahayd in wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu sameeyo, sidoo kalena baarlamaanku ay ansixiyaan. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu khiyaanay, islamarkaana ballantii ay wada galeen uu ka baxay, taasoo uu tilmaamay in uusan marnaba uusan ka yeelaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka iyo sidoo kaleeto tallaabada uu qaaday, isagoona sidoo kaleeto intaasi ku daray haddii uusan kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aanan loo xirin uu qaadi doono tallaabooyin kale oo dheeraada, islamarkaana uu la dagaalami doono madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna uu dib ugu laaban doono arrintii dastuurka, islamarkaana baarlamaanka uu kulan kale isugu yeeri doono, isagoona u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisu ay badan yihiin. Waxa uu u dooray laba mid: midda koowaad in ay tahay in loo xiro kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo midda labaad oo ah in markaasi haddii loo xiri waayo inuu magaalada Muqdisho uu ku laabto, islamarkaana uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira mid ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay xaaladda u muuqataa in dhinacyadu ay markaasi ay si aada isu soo darayaan. Xaalka siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa mid cakiran, daqiiqad kastana waa uu isbedeli karaa, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku furan culeysyo siyaasadeed oo aada u daran, waxaana la ogeyn nooca markaasi tallaabo uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada isdabajooga ayaana sidoo kale weli waxay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Beesha uu kasoo jeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna culeys siyaasadeed ayay saarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyaga qudhoodu waxay ku dhawaaqayaan in ay dagaalami doonaan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan waxba ka yeeli doonin, tallaabo kastoo ay qaadayaanna go-aankoodu uu yahay in aysan marnaba ka labalabaynin. Waxaana uu xaalku u muuqdaa in markasta diyaargarow xoogan laga dareemayo dhinaca magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaaladaasi ayaa heegan buuxa xilligan la geliyey, waxaana iyaga qudhoodu ay markaasi ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo xaalku inuu noqdo mid aanan marnaba sahlanayn, iyadoona sidoo kaleeto kulamadu ay markaasi ay sii socon doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka fakarayaa ma guddoomiye Aadan Madoobe ayaa kursiga u xirtaa mise dagaal siyaasadeed ayaa la gashaa, oo taasi oo ah markaasi mid aanan marnaba sahlanayn, halka xubno ka mid ah golaha wasiirada ay iyagana markaasi horay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u fareen in uusan marnaba kursigan u xiri karin guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaa u muuqanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaalka magaalada Baydhabo uu ku adag yahay, islamarkaana culays siyaasadeed aada u daran uu wajahayo, taasoo aanan loogeyn xaaladeedu siday noqon karto, islamarkaana qaabka uu markaasi uu ku wajihi karo. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo tallaabooyinka oo ay qaadayaan ciidanka militariga Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.